Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Deegaan. Waxa uu soo baxay 2006-dii ayaan alifay dhammaadkiisii. Waxaana kaga hadlayaa daryeelka iyo xanaanaynta deegaanka, anigoo ku tilmaamaya sida uu muhiimka u yahay nolosha aadamuhuna ugu xidhan tahay, Garre iyo guntabana guntanaba ama rag iyo dumarba ay waajibka u tahay in bulshada la wada ilaashato deegaanka. Bulshadana waxaan u sheegayaa in laga daayo deegaanka gudinta iyo dabka lala miciinsaday ee faraha baas ku haya, waayo haddii geedku nabaad guuro waxaa ka dhalan kara aafooyin halisa oo ay ka mid yihiin dadkoo meel ay galaan iyo hawo ku filanba waayi doona, taasina khatar weyn ku tahay nolosheenna dadka iyo dunyadaba. Waana kan gabaygii Deegaan. Waxaa ka mida uu yidhi eryadiisa: daada gabayga waayadan dambeba kuma dadaalayne, ka daafuray haddii aan wax badan daadahayn jiraye, dabcigayga waataan ka jaray dihashadiisiiye, dibba waad u maansoon markaan daaye hadalkeeda ee aan dibnaha qoofasheen xidhay dareenkayga, ayuunbay dabaylaha murtidu ila dawaafeene, markaasay digtii dhexe samada wax iga daareene, damqashada xanuun kale kolkii laabtu damin weyday ee damiirka maanka iyo qalbigu lahasho dayn waayey, ayuunbaa laygu soo dego waxi duraanteene, delawada higaadda iyo murtida dananka hawraartu, mar hadday aqoon lagu darsiyo, mar hadday aqoon lagu darsiyo daymo sugan weydo, ama aan run lagu doojinoon beenta laga daynin, dhanunbay ka dalab yeelataa ama sal deelqaafe, markaasaa dadweynaha maqliyo dhaguhu diidaane, markaanse Daahirow anigu deelka ka abbaaro, degdeg kuma asteeyee baryaan sahan ku doonaaye, waxay ila dekaysaba markaan dawga qabadsiiyo ee aan indhaha daaliyeen dunida faalleeyo, ama uu warkeed iga degeen gaadho dulucdeeda, ayuunbaan run lama daadiyee daacad curiyaaye, cirka da'ay, daruuraha onkoday, dhibica soo daatay, dix qulquli sidii daad rogmaday, dooxa gudihiisa sida loogu doogsadee dhammaan loogu wada doolo ayaa laygu diirsadaa markaan soo deliishade e deegaanta hawrtiya maraan falaga daymooday, ama aan maluugaha dushiyo dirirka qiimeeyey, naxwahan dagaariyo ka helay daariq iyo maaris, anigoo u duur xulay anoo darar ku miisaamay, dulucdiisu waxay daaranteen ugu daliil sheegtay, marka aan si weyn ugu degeen dawga qabadsiiyo, dahabbay ka dhigantee bulshooy ha iga sii daynin oo dabciga ha u daadegtee geliya diiwaanka. Ifka dacalladiis iyo kolkaan dunida faalleeyey, qurumaha dambaabee arliga iniba daaf joogto ee dalalu kala sheegtay iyo daarad iyo qaarad, cid kastaba dalkeeday waxqabad ugu dadaashaaye, dhul jacayl daraaddii naftana maba daneeyaane, duruufaha waxay kaga gudbaan uliyo diirkeede, waxse aan ka biyo diiday oo maanka degi weyday, bulsho yahay macbuud igu daree daa'im iga beeray, dan wadaagta guud iyo haddaad samadanaynayso, doqonnimo awgeed marnaba lama dayaanteene, wax ku dilay damiirka iyo qalbiga kaa dalooshamaye, karti iyo dadaal iyo haddaad daymo sugan leeday, oon caqliga daxal kaaga dhigin laguma doorsheene, jeerood wax badan doorisaan daraja kaa dheere, mid weeye haddaan kaynta dadan damalka loo dhowrin, oon dhamacda laga daynin iyo dogobka qiiqaaya, ama aan dareemada la gubay deebta laga baajin, marka uu dableefeed dhirtiyo geedka dabar goyso, ee dabayshu kula daadegtiyo dhibica duufaanku, ee dhaxantu way darantaheed goob dugsiya weydo, ama milicda loo dibadbaxee sabadu doorsoonto, Ayaa dib uga qiiroon dhulkoo lama degaanoobay. Dulucdeeda weedhaa waxaan daaha uga qaaday, adigaan dadweynow wax badan kugu dareensiine, dalka iyo degaanka iyo haddii degalka aada leeday oon doolimaad iyo hayaan dooni kugu keenin, dulmiga iyo khilaafka iyo intaad been dudubinayso ama aada iswada diidanteed daarad ku colowday, ee dirsooca reerka iyo bahdiyo daantu kula weyntay, ee dalandalayseed xaaraan daanka dhiganayso, een laga dambaynayn sharciga, lagana doonaynin, lagana doodaynin, cadil lagu dakeeye bulshay daraja kaa dheer.